Hadda xoogaha, alxamdulilah, waddankeenu soo ficnaanaya, caqligu soo yeelana. Waagi hore haddaad qof u refer garayso, ha kaad u refer garaysaaba lugaha isa surinaya, muxuu kala ogyahay meeshaas iska yahay, adigiyaaba wuxuu kuu qaadanayaa microphone. Laakiin waa akhlaaq ka mid ah akhlaaqda caafimaadka. So ho oga darin baa la dhahaa qofka. Ereyga micnihiis ho oga darin, haddaad arrintan wax ka qaban karin, ho oga darin. Waa akhlaaq uu ilaaliyo caafimaadka. Micnihiis maxaa weeyaan? Haddaa aragtid qof dhiban, xanuunsan, ha camcaminin, waktiga ha ka dhuminin qofka. Tusaale ahaan, waxaad joogtaa clinic OPD caadi aad ka shaqaysaa, OT ma haysatid, surgeons ma haysatid, qof toori dhuunta looga soo kala gooyaa ku imaad. Marka oral infusion aan siiyey, hablaan siiyey, muxuu qofkaas ka taraysaa? Marka ha oga sii darin meeshuu joogo. Waa qaanuun uu leeyahay caafimaadka, fundamentals waa waxaan, waa fundamentals. Qodobka afraad muxuu yahay? Waa cadaalad. Ya goobaha caafimaadka marka la joogo, waxaa caadi ahaan mamnuuc ka ah eexda. Waxa la dhaho bukaankaaga waa bukaankaaga. Siin berina waxaad u kala horreysiinaysaa sida uu u kala daran yahay. Intaas maxay kaa dhibaysaa adiga? Ha sida u kala daran yahay, sida cabashada iyo xanuunka uu sheegay ay run u tahay bas. Kuwan waxaa la isku yidhaahdaa waa fundamental of medical ethics. Qof kastoo caafimaad ka shaqeey waxaa la rabaa inuu siduu dharka ugu labisan yahay oo kale akhlaaqiyaadkan ugu labisan.